Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ugu yaraan 100 qof ay ku dhinteen laba qarax oo shalay ka dhacay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in 300 oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxyadan ay u dhexaysay daqiiqado oo keliya, islamarkaana uu qaraxa labaad haleelay gaari kuwa gurmadka deg dega oo caawinaya dadkii ku dhaawacmay qaraxii hore. Baarayaasha dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaya in ilaa iyo iminka aysan fahansanayn sababta keentay isbuurashadii Sabtidii ka dhacday magaalada Seoul, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 153 qof oo intooda badan ay dhalinyaro ahaayeen. Musiibadan ayaa dhacday xilli loo dabaaldegaya xuska loo yaqaano Halloween, oo ah xus markaasi caada dhaqameeda. Jen Moon oo ah madaxa telefishinka Arirang TV oo saldhigiisu yahay Seoul ayaa faahfaahin ka bixinaya.
There seems to not have been one triggering moment.
Waxay u muuqataa inaysan jirin wax sababi kara, waana xaqiiq kale oo aada u xiiso badan in dad badan oo Kuuriyada Koonfureed ku nool ay gebi ahaanba la qabsadeen ciriiriga, taasoo micnaheedu yahay inaan la qabsanay wadooyinka oo buuxdhaaf ah. Marka waxaa laga yaabaa inaysan markiiba wax khatar ah u arkin, taasna ay ugu dambeyn sababtay dhimasho badan. Ilaa iyo haatan oo 3da galabnimo ay tahay, waxaa jira ugu yaraan 3500 oo qof oo maqan, sida laga soo xigtay dowladda Kuuriyada Koonfureed.
Taasi waxay ahayd Jen Mona. Dadka reer Brazil ayaa maanta u dareeraya wareegii labaad ee codbixinta doorashada madaxweynenimada dalkaasi. Codbixiyaasha ayaa kala dooran doona madaxweynaha hadda xilka haya Bolsonaro oo u janjeera dhanka midiga fog iyo madaxweynihii hore Lula da Silva. Boqolaal saxafiyiin oo u dhashay dalka Iiraan ayaa soo saaray bayaan ay ku cambaareynayaan xarig loo geystay asxaabtooda intii ay socdeen mudaharaadyada dowladda laga soo horjeedo oo galay toddobaadkii oo galay markaasi 7 usbuuc. Bayaanka wariyaasha waxay ku dalbanayaan in la sii daayo qaar ka mida wariyaasha xiran oo markaasi iyagu ay dowladda Iiraan ku eedeysay in ay hayeen basaasiin. Ugu dambeynna, Midowda Yurub ayaa ku booriyay Ruushka in ay markaasi ka laabtaan go-aanka ay uga baxeen heshiiskii suurtageliyay in dib loo bilaabo dhoofintii qamadida Ukraine. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in khatar ay gelinaysa arrintani cunnada caalamka. Faadmo.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Badar ayuu kaasi ahaa, wararka caalamka inala socodsiinayay. Haatanna qeybaha kale ee idaacadeena u diyaar garooba. Aan ku bilownay, waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhasha qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Cisbitaalada waxaa buux dhaafiya dhaawacyada, halka ay jiraan dad weli baadigoobaya eheladooda geeri iyo nololba. Dowladda Soomaaliya waxa ay codsatay in loo gurmado dadka ay musiibadu ku dhacday. Haatan waxaa qadkaas toos ah ee ugu jira waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inoo waran.
Faadimo, xaalad murugale ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalada iyo xabaalaha. Dhacdooyin aad u naxdin badan ayaa laga soo wariyey xabaalaha magaalada. Dad ayaa aasanayay xubno ka mida jirka bini aadamka, gaar ahaan dadkii ehladooda ay halkaasi xubnahoodii jirka ay ku waayeen. Qof dhan ayaa laga yaabaa in gacantiisii ama lugtiisii inta la aqoonsado ay qoyskiisa ama ehelkiisu ay aasayeen. Xabaalaha ayaa ahaa meel aad u dad badan maanta, halkii ay magaalada markii hore wadooyinkooda ciriiri ahaan jireen, laakiin maanta xabaalaha magaalada ayaa ahaa meel aad u ciriiri ah oo la keenay dad badan. Sidoo kale masaajida ayaa ahaa meelo aad u camiran oo salaada janaasada lagula tukanayay dadkii dhintay. Tusaale ahaan, masaajidkii aan duhurka ku tukada oo kale, waxaa la sameeyey in qof qof loogu tukaday dadkii masaajidka janaasadada la keenay. Sheekhii masaajidka tujinaya xitaa wuxuu markii dambe codsaday in dadka la waayey loo filayo inay dhinteen in iyana loo tukado salaada janaasada la yidhaahdo ghaa'ibka. Halkaas ayaana dadka loogu duceeyey. Masaajidada oo dhanna dad badan ayaa meydadkooda la geeyey oo halkaasi salaadii janaasada lagula tukaday, kadibna xabaalaha la geeyey. Waxay ahayd xaalad aad u murugo badan. Isgoyska Soobe iyo isbitaaladaba waxaa dhooban dad ehelkoodii raadinaya. Tusaale ahaan, markii aan tegay qeybta meydka lagu hayo ee isbitaalka Madiina, xaalku wuxuu ahaa sidan.